Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta dowlad goboleedka Jubbaland kaga qayb galay munaasabadda 1da Luulyo ee xurnimada gobolada Koonfur iyo midoogii gobolada Waqooyi iyo Koonfur oo laga joogo 64 sano.
Waa maalin aada iyo aada qiimo iyo qadarin u leh maanta oo aan joogno in ka badan 64 sano aan hadda ku dhex jirno. Waxaan rabaa caawa sidii loo hadli jiray si ka beddelan inaan u hadlo. Waxaan dareemaynaa culays badan oo maanta dadka Soomaaliyeed haysta. Marka aan ka soo qaadno 1950-kii rabitaanka mujtamaca Soomaaliyeed ee xorriyadda raadinayey, markaan ka soo qaadno markii daakhiliyada ay qaadanayeen, markaan ka soo qaadno maalintii xorriyadda calankan aan xusayno la saarayay, sidee buu ahaa mujtamaca Soomaalidu? Maantase halkee buu marayaa? Waa su-aal. Waxaan hubaa maba dhacaysee maanta haddii qabriga ay ka soo baxaan ama dad badan oo xilligaa halganka soo jiray maanta ay wax xaaladda ay ku jira ay arki lahaayeen waddanku, inay noloshooda iyo cidhiidhi badan dareemi lahaayeen. Calankaanaan caawa xusayno ee buluugga waxaa u soo dhintay dad badan oo Soomaaliyeed, waxay raadinayaan xorriyad. Su-aalaan idin weydiiyo, maanta kuwa shabaabka ah ee deegaano badan oo waddankaa gacanta ku hayaay, isticmaalkii aan 50-kii la dagaalamaynay ee 60-kii xorriyadda ka qaadanay, dhibka ay samaynayeen ee kay iyagu samaynayaan kee weyn? Waa su-aal. Waa su-aal aan idin weydiiye, mujtamaca Soomaaliyeed ee Soomaali raadinayay ee axyaa waddanii lahaa ee odayga iyo gabadha iyo hooyada iyo ilmuhu ay wada dagaalamayeen ee xorriyadda la raadinayey, 64 sano kabacdi maanta halkeen maraynaa? Mujtamaceennu xaggee buu marayaa? Dhibaatadayna haysataa intay la eg tahay? Away dowladnimadaan raadinayna iyo awa calankii?
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, saraakiisha ciidamada iyo dadweyne kale ayaa sidoo kale kaga qayb galay munaasabadda.